Aroor walbana kaariyoonahayga saasay askartu ii timaada, iga rogtaa. Hay, tamaandhaa layga rogay, basal baa layga rogay, baradhaa layga rogay, waa la i xidhay. Saddex waxaan ku leeyahay 2 maalmood baan ku xidhnaa bahashi dawladda hoose. Waxaan ku xidhnaa iyo wax kale ma garanayo. Masaakiintaa balanbalaysa ee booyhowsan ee ummadda dawladdu ay u baahan tahay, kollay u baahan tahay, kolla loo baahan yahay, kollay la rogayana canshuurta ay ka qaadan. Weliba intayna rogaan bay canshuurtayna naga qaadanaya. Kunkii shilina saadiina looga rogay, kunkii canshuurta xashiishka iyo kunkii gaarka intabana laga qaadaya. Marka masaakiinta loo baahan yahay ee kolley la rogaya weeye. Dawladda dadkeeda hoos ha u eegto oo masaakiinteeda ha eegto. Busaaradaa jirta, dhibaataa jirta, hawlaa jira, colaad baa jirta, dad agoommo ah baa jira. Waxaan kuleeyahay ummaddeeda hoos ha u eegto. Hooyo Caashaadan Daawud baa la yidhaahdaa.
Imise sana waxaan ka shaqaynaysa?
33 sanaan ka shaqaynayay, haa.
Bal ka waran xaaladda suuqa?
Wallaahi hooya, suuqu horta maanta maalin ay ka xun tahay ma jirto. Ayadoo waxaan kuleeyahay ay maanta aad u xun tahay aqabadi horta allo. Anigu gawaadhi baan raran jiray. Haddaan raran jirayna xisbigaa waad maqashay, beriguu gubtay soo garan maysid. Gabadhii basashu kaga gubatay baan ahaa. Anoo canshuur muwaadin aho waxaan kuleeyahay bixinay, waxay dawladdu caawimo ay siisay haba yaraatee basashaydii iga gubatay ma jirto. Ina mooga kaaga wanaagsan baan lahay, ina moogana wuu nooga darayo. Labadii habeennimo ninkana kaxeeyey, cagafna geliyey ayuu ka mid ahaa. Haddaan meeshayada haddaan kaala fadhiisa markaan saddex laba dar oo tamaandho, dar tamaandho aan dhigay, darkii tamaandhada ma istaag baan ku iibin mise fadhi baan ku iibiyaa? Hooyo, maxaa lagaaga iibsanaya marka? Adaa baan kuu dhibay inantaydii. Darka tamaandhada meelaad ku shubtay ummadda ku istaagta ma tahay? Ma rabtaa mise ma rabtid? Waxa weeye darkii tamaandhada ah meelna loo istaago oo qofka bili'aadmiga ah uu wax kaaga iibsado, adiguna fadhiisataad u baahan tahay. Darkii tamaandhada sidaa wey. 3 habeen baan hayay. 3 habeen markaan hayay, tamaandhadii ay quruntay ayaan la soo baxay. Halkaa siijeedkan ayaan la soo fadhiistay. Waa laygu qaybiyo, waa layga rogay. Intaan ana rogay baan iskaga dhaqaaqay cadhadii. Ma ii fahantay? Waxa weeye annagu kii horena nooma rooneen, ina moogana nooma roone. Dawladda hadday cadaalad tahay, dadkeeda masaakiinta ah ay kolla tidhaaha noo codeeya ee cod baan idinka doonaya, ee kol ay leedahay afarta tijaartaa baan u shaqaynaya, annagu awood ma haynaa. Dawladda si una noogu talin. Haddii kale waddankaba waan uga qaxayna, waan uga guuraynaa. Intaasaan anigu codkayga dhig.
Haye, maadaama tahay hooyo waxaasoo caqabadaha soo martay, ubad baad ku korisay.
Haa, weliba sooteeka isagoo dadka raraya oo halkan toban toban baas bixinayaan ku aqalkiina wakaa iga gubtay, kirama bixin karayo, wiil iga bixiya, inaan iga bixiya, inaan iga bixisay, inaan iga bixiya, midna ma haystee. Sooteekow dadka aad raraysid igu dar. Albaabkii buu naga xidho, ay buu nagu diray. Ina moogana waa la midkii kii kiisii labaad weeyo. Mid noo roona ma jirto. Annagu masaakiinta uma mid noo wanaagsan ma jirto. 33-kaa sano ee xisbiga isagoo cidi joogin ayaan taagnayn. Marka annagu dawladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay kolla noo codeeya yidhaahdaan oo cod baan idinka rabnaa masaakiin ay yidhaahdaan, kolla ayna rogaan. Annagu awood uma codaynayno. Hadday cod damba doonaan midna ugu ridi mayna. Ayagaa waxaan ku leeyahay arrinkooda og.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.